هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن
Intii soo bixisay iyo intii soo abaabushay iyo intii Ilaahay khayrka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Annaguna waanu ka guddoonnay, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Dadkii soo baxsada Ilaahay xasanaad khayr qaba Allaha siiyo, xasanaadka miisaanka Allah ugu daro, annagana dhandhamo shifala Allah noogu daro. Dee gedigiina waan idin wada salaam.
Waxaan hooy Ilaahay uga baryaynaa Hiil Burco inuu halka ka soo saaran Ilaahay bedel khayr qaba ka siiyo. Bisha Ramadaan waan u baahnay waxayna siiyaanba. Ilaahay waxaa u rajeynaya inuu aakhira iyo adduunyadaba xasanaadka ugu daro.
Martaanba fadxan iyo khayr iyo nimco iyo nabadgelyo iyo caafimaad iyo cudur la'aan. Muraadkii noosanoo macsila midigta iyo bidixda mar walba ka helo. Muraadkii noosanoo macsila midigta iyo bidixda mid walba ka helo. Cafi iyo caafimaad iyo caynaano barakalaan idinku ducay. Dad iyo dunyo barakalaan idinku ducay. Iimaanka iyo caqliga iyo cibaadada iyo cisinimada oo Ilaahay idiin barakeeya baan idinku ducay. Caafimaadkaan idinku ducay. Caqliga iyo iimaankaan idinku ducay. Hal wax alla waxaa faraha saartaana cambar iyo caafimaad. Cambar iyo caafimaad Allaha idinka yeelo. Muraadka aa leedihiin oo dhana macsi Allaha idinka yeelo. Nacabkiinana Ilaaha jabiyo, nacfigiina Ilaaha barakeeyo. Allaahuma salli calaa Maxamed sayidinaa mawlanaa Muxamed.
Allah inay barakeeyo. Nin walba wuxuu bixiyo isaga iska leh, midigtaa wuxuu ka bixiyo sadaqada waad bixisaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu lama laabaa. Waxa weeyaan waan mahadsantihiin, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Saaka dadkaa jilicsanaad wax siiseen, jannadii baan idinku ducaynaynaa, barakadii baan idinku ducaynaynaa. Sidaa dadka u kala soocaysaan, nimcada ugu keenaysaan, Ilaahay hayniin barakeeyo. Nimcadan Ilaahay ka baryaynaa, jannadii baan idinku ducaynay. Qofka soo bixiyey meesha ka soo saaray ee barake Allah u geliyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaan caafimaad iyo nimco Ilaahayna siiyo. Barakadii Nebi Maxamed baan idinku ducaynay, jannadii baan idinku ducaynay. Rabbiga qaadirka ah waxaa wadaadada iyo nimcada iyo qofkii soo bixiyeyba Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay firash fataxana leh ha siiyo. Maxaa Ilaahay khayrkii barakadii baan idinku ducaynay. Nimcadu way wada badan tahay, aad bay u barannahay. Ariga xayeeshkaa baanu haysanaa, miyigii bay ka soo xeroodeen. Dee dadkaas waxa weeyaan aad maanta u toga qowmiseena wax u tarteen, Ilaahay idinku taro meel walba. Waana naga warhaynaysaanoo marshaa gidaarkaa cidladaa baan fadhinaa. Daadku maalin walba afku naga soo galaa, halkaa intuu ka soo lexdo bartaa naga soo galaa. Nimcadu way nagu badan tahay. Maxaan kuu sheegayay, cid Ilaahay mooyaane waxa uun ku yidhi halkaasaan ku noolahay. Ilaahay dadkaa uu siiyena, dee kii sameeyena Ilaahay sadaaqad buu uga dhigay. Dee barakadan idinku ognahay.
Waanu guddoomanay walaalo deeqdaa hablaha Soomaaliyeed noo soo gudbiyeen, waanu guddoomanay. Sjaai khayr iyagana xisanaadkooda Ilaahay sjaai khayr ha ka siiyo, annagana dhadhamo shifale Ramadaantaa ha nooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله؟